Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak dhammaan muslimiinta oo dhan meel walbay joogaan. Ramadaan mubaarak qaas waxaan leeyahay asxaabta nagu xiran kanaalkeena Caawiye. Runtii bishan waa bil barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana gargo ku ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa buug aad muhiim u ah. Buuggan wuxuu si gaara ugu habboon yahay dhalinyarta jecel iyagoo shaqaysta haddana inay samaystaan ganacsi yar oo dheeraad ah, dhalinyarta shaqo la'aanta ah, lacagta badanana haysan haddana jecel inay bilaabaan ganacsi yar oo u gaar ah, dhalinyarta ku daalay shaqada joogtada ah ee raba inay abuurtaan ganacsi u gaar ah si ay u gaaraan madax bannaani dhaqaale. Runtii buuggan waa mid ka mid ah buugagta ganacsiga ka hadla kuwooda ugu caansan uguna awooda badan. Buuggan wuxuu bedelay fikir ay dad badan aaminsanaayeen, fikirkaas oo ah in ganacsiga lagu bilaabo lacag badan, qorshe ballaaran iyo in la qaato khataro waaweyn. Qoraaga buuggan waa shakhsi Maraykan ah. Wuxuu ku caanbaxay inuu dhiirigeliyo dadka jecel inay abuurtaan ganacsi iyaga u gaar ah. Wuxuu booqday in ka badan 190 dal. Qoraaga buuggan ma aaminsanaa in ganacsiga uu u baahan yahay lacag aad u badan, shahaado sare iyo qorshe aad u adag. Wuxuu aaminsan yahay in ganacsigu uu u baahan yahay fikir sax ah, ficil joogto ah, fahamka suuqa iyo kharash yar. Buuggan waxaa la daabacay sanadkii 2012-dii. Hordhaca buuggan ma ahan mid si toos ah u gelaya cutubyada buugga, balse wuxuu marka hore jebinayaa fikrad qaldan oo ay dad badan aaminsan yihiin. Fikraddaas oo ah si aad ganacsi u bilowdo waxaad u baahan tahay kumanaan ama malaayiin dollar ah. Qoraaga fikraddaas wuu beeniyey, wuxuuna dhahay haddii aad rabto inaad bilowdo ganacsi yar oo adiga kuu gaar ah, waad bilaabi kartaa. Waxaa jira kumanaan qof oo ganacsi yar bilaabay iyagoo haystay $100 iyo wax ka yar, isla markaasna ka taajiray. Qoraagu wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan dhalinyaro badan oo waxbarashadooda dhammaystay, balse aan weli helin shaqo ku habboon aqoontooda iyo himiladooda, iyo qaar kaloo badan oo ku daalay inay maalin kasta shaqeeyaan 8 ilaa 9 saacadood, iyagoo dareemay culays iyo waqti xadidan oo aan ogolaanayn inay si xora u maamulaan noloshooda iyo dakhligooda. Qoraagu wuxuu tilmaamay in dhalinyaradaas ay rabaan nolol ka madax bannaan jadwal adag oo ay cid kale dejisay, iyo inay iyaga maamulaan waqtigooda iyo dakhliga soo gala. Qoraagu wuxuu sidoo kale dhahay shaqada ma ahan wax xun, inaad shaqaysato waa wax aad u qiimo badan, balse markaad shaqaale tahay xor ma tihid. Sidoo kale waxaa jiraan dad badan oo shaqeeya haddana neceb shaqada ay ka shaqaynayaan. Sidaas darteed haddii aad shaqo haysato, shaqayso oo ha dayacin shaqadaada, laakiin mar walba ku fikir inaad abuurato ganacsi adiga kuu gaar ah si aad u gaarto madax bannaani dhaqaale iyo mid noloshaada ah. Markaana waxaan soo koobaynaa cutubyada buuggan uu ka kooban yahay. Buuggan wuxuu ka kooban yahay dhowr cutub. Cutubka koowaad, ganacsiyada yaryar. Cutubka koowaad ee buuggan qoraagu wuxuu ku bilaabay fikrad aad muhiim u ah, taasoo ah in ganacsi bilaabidda aysan u baahnayn lacag badan, shahaadooyin sare ama qorshayaal ganacsi oo aad u waaweyn. Qoraaga cutubkan wuxuu ugu talagalay inuu akhristaha ku fahansiiyo in ganacsiga uusan ahayn wax adag oo u gaara dadka taajiriinta oo keliya. Wuxuuna soo bandhigay sheekooyin dhab ah oo ku saabsan dad aan hore ganacsato u ahayn, balse bilaabay ganacsiyo yaryar kadibna ku guulaystay. Dadkani ma ahayn maalqabeeno, mana haysan fikrado aad u waaweyn iyo lacago badan, balse waxay heleen baahi dhab ah oo jirta, waxayna xal u keeneen baahidaas. Qoraagu wuxuu tusaale u soo qaatay gabar jaamacad ka baxday. Waxay xiiseyn jirtay dubista keega iyo macmacaanka. Markasta oo keeg ay samayso waxaa si weyn u ammaani jiray qoyskeeda iyo asxaabteeda. Laakiin iyada weligeed kuma fikrin inay ganacsi ka dhigato, sababtoo ah waxay u qaadatay in ganacsigu u baahan yahay dukaan iyo lacag badan. Balse maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aansatay inay tijaabiso fikraddeeda. Waxay lacag yar ku soo iibsatay agab lagu sameeyo macmacaanka, waxay samaysay keeg qurux badan, waxayna ka qaaday sawir, waxayna dhigtay baraha bulshada, iyadoo ku soo qortay: "Haddii aad rabto keeg dalab ah, xaflad qalinjibin, xaflad dhalasho iyo weliba xaflad aroos, fadlan ila soo xiriir." Waxayna hoos ku reebtay adreeskeeda. Toddobaad gudihiisa waxay heshay dalabkeeda ugu horreeyey, waxayna dareentay fikraddeeda inay tahay fikrad shaqaynayso. Lacagtii ay ka heshay dalabkii koowaad waxay dib ugu maalgelisay ganacsigeeda bilowga ahaa. Si tartiib tartiib ayay u heshay macaamiil aad u badan, waxayna noqotay qof sumcad ku leh bulshada dhexdeeda. Muddo kadib waxaa u suurto gashay inay hesho dalabyo joogto ah oo ka yimaada munaasabadaha sida xafladaha iyo aroosyada. Halkaasna waxay ka samayn jirtay dakhli joogto ah. Markaan dib u eegno ganacsiga gabadhan, wuxuu ka bilowday gurigeeda iyo ra'sumaal aad u yar. Waxa keliya ay samayso waxay ahayd inay bixiso adeeg ay dadka kale rabaan oo ay diyaar u yihiin inay lacag ka bixiyaan. Tusaalahan wuxuu caddeyn buuxda u yahay fariinta cutubka koowaad ee buuggan, taasoo ahayd markaad rabto inaad bilowdo ganacsi yar.
Raadi dhibaato dadka ka dhex jirta, kadibna xal u keen dhibaatadaas. Waxaad ka samayn doontaa dakhli, insha Allahu tacaala. Cutubkan wuxuu si cad u muujinayaa in waxa ugu muhiimsan ee ganacsi lagu bilaabi karo uu yahay in lala imaado fikrad sax ah oo ay dadka u baahan yihiin, kadibna fikraddaas aad u beddesho ficil si aad lacag ugu samayso. Fikradda weyn ee cutubkan uu xambaarsan ayaa ah in qof walba uu awood u leeyahay inuu bilaabo ganacsi asaga u gaar ah haddii uu helo baahi bulshada ka dhex jirta, kadibna baahidaas uu keeno xal wanaagsan. Cutubka labaad: sidee loo helaa fikrad cusub? Cutubka labaad ee buuggan qoraagu wuxuu diiradda ku saarayaa halkay ka imaado fikradda ganacsi ee saxda ah. Qoraaga buuggan wuxuu beeniyey fikradda ah in ganacsiga guulaysta uu ka yimaado hal abuur aad u weyn, lacag aad u badan ama fikrad cusub oo aan hore loo arag. Wuxuuna dhahay fikradaha ugu fiican waa kuwo fudud oo xal u noqda baahi markaasi jirta. Qoraaga buuggan wuxuu sharxay in fikradda ganacsi aysan ka bilaaban "maxaan samayn karaa?", balse ay ka bilaabato "dadka maxay u baahan yihiin?" Markaad ogaato baahi jirta, waxaad si sahlan u abuuri kartaa ganacsi guulaysta. Ganacsiga guulaysta inta badan wuxuu ka dhashaa isku darka saddex arrimood. Kow, waxaad jeceshahay. Labo, waxaad ku fiican tahay. Saddex, waxaad dadka kale diyaar u yihiin inay lacag ka bixiyaan, waana midda ugu muhiimsan. Haddii aad aragto in saddexdaas hal meel ku kulmeen, waxaad ogaataa in halkaas ay ku jirto fursad dhab ah oo laga faa'iidaysan karo. Qoraga buuggan wuxuu ka digayaa qalad weyn oo dadka inta badan ay sameeyaan, kaasoo ah inay bilaabaan ganacsi ay iyaga jecel yihiin, balse aan macaamiisha xiiseynayn. Ganacsigaad samaynayso haddii aysan macaamiisha ku qanacsanayn, ma heli doontid cid lacag ku bixisa. Fariinta ugu weyn ee cutubkan waa in fikradda ganacsiga aysan ka imaan meel fog, balse ay ka yimaado fahamka suuqa iyo baahiyaha dadka. Cutubka saddexaad: qorshahaaga ganacsiga ha adkayn. Qoraga buuggan wuxuu ka soo horjeedaa inaad dejisato qorshe aad u adag, wuxuuna leeyahay: ku bilow qorshahaaga si fudud, tijaabi fikrad sahlan. Haddii suuqa uu aqbalo, sii wad fikraddaas. Haddii kalena, isku day inaad ku beddesho fikrad kale oo ka wanaagsan, baahi badana loo qabo. Tusaale, bixi adeeg ama iibi alaab fudud. Haddii aad aragto in adeeg aad bixiso macaamiisha ku qanacsan yihiin, sii wad. Haddii aysan ku qanacsanayna, ku beddel adeeg kale oo baahi badan loo qabo. Weydii macaamiisha waxay jecel yihiin, waxay jeclaan lahay inaad adeega kusoo kordhiso, iyo waxaysan jecleen oo aad rabto inaad ka beddesho. Haddii intaas aad samayso oo aad aragto in ganacsigaaga uu faa'iido sameynayo, waa ganacsi sax ah oo sii ballaari. Cutubka shanaad: sida ganacsiga lacag loogu sameeyo. Cutubkan qoraaga wuxuu si qoto dheer ugu hadlay sida ganacsiga loogu dhigo mid dhab ah, lacagna loogu sameeyo, halkii uu ka aan lahaa fikrad ama mashruuc xiiso leh oo keliya. Qoraaga cutubkan wuxuu ku sharxay sida qiimaha badeecada ama qiimaha adeega loo dejiyo si macquula oo faa'iido leh, iyadoo la tixgelinayo qiimaha suuqa, baahida macaamiisha iyo qarashka aad ku bixisay samaynta badeecada. Qiimaynta saxda ah waa lafdhabarta ganacsiga guulaysta, sababtoo ah haddii qiimaha badeecadada uu ka hooseeyo qiimahaad badeecada ku samaysay, waxaad gelaysaa khasaaro. Haddii qiimaha badeecadaada uu aad u sareeyo, macaamiisha ayaa iska diidi karaa inay badeecadaas iibsadaan sababo la xiriira dhaqaalahooda. Qoraagu wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay helitaanka macaamiil dhab ah oo diyaar u ah inay badeecadada lacag ka bixiyaan, sababtoo ah ganacsiga ma kobco ilaa uu ka helo macaamiil si joogta ah wax ugu iibsataa. Sidaas darteed, waxaa muhiima inaad fahanto wax dhab ahaan macaamiisha u baahan yihiin iyo inaad macaamiisha ku qasabto inay badeecadada ka doortaan badeecada dadka kale. Cutubka shanaad: sare u qaad ganacsigaaga. Qoraga buuggan wuxuu dhahay marka uu ganacsigaaga bilowbo inuu si wanaagsan u shaqeeyo, isku day inaad si tartiib tartiib aad u horumariso adeega ama badeecada aad bixiso. Iska ilaali diin qaadasho badan. U oggolow ganacsiga inuu si dabiica u koro. Fariinta ugu weyn ee buuggan ayaa ah in ganacsiga uusan ahayn waxay sameeyaan keliya dadka maalqabeennada ah ama shirkadaha waaweyn. Ganacsiga waxaa bilaabi karaa qof kasta oo leh xirfad wanaagsan, fikrad sax ah, ficil iyo dadaal joogto ah. Qoraga buuggan wuxuu akhristaha ka saarayaa cabsida, shakiga iyo fikirka ah "ma haysto lacag igu filan." Wuxuuna ku baraarujinayaa in fikradda saxda ah iyo adeeg qiimo leh ay ka muhiimsan yihiin raasumaalka. Ugu dambeyn, qoraga buuggan wuxuu dhiirigelinayaa in qof kasta uu aamino kartidiisa, ka fikro siyaabo cusub oo uu dakhli ku abuuri karo, kana baxo fikrad ku kooban shaqo joogto ah oo saacado cayiman leh, si uu u helo nolol dabacsan oo uu isagu hogaaminayo. Insha Allahu tacaala, buuggeena maanta intaan ayaan kusoo koobaynaa. Intiyo buug kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.